Waa kow bay ka tahay. That means sababahana waxaa u kalifaya giftiradii wasakdahaa ayaa hablihii haddaanay dhaqamadan caynkana aanay samaynin ama waxaanoo kale aanay samayn, waxba siinaynin.
Waxba ma dirayaan.
Gayadii baan attention helaynin, waxba ma dirayaan. Qaarkood waxaan ogahay inta moogta waa lala soo hadlayo, moogta isqaawi iyo balaayo iyo qurun iyo waxbaa loola yimaadaa. Haddii giftiradu qaarkood waa wasakh, kuwa taraaqlayaasha Maraykanku qaarkood waa wasakh, hablo badan ay ka faa'iidaystaan baa jira. Marka waxaa bilixda arsaaqada Ilaahay baa haya. Cid Ilaahay wuxuu kuu qoro haddaad aaminto inaana cidi kaa hor istaagi karin, cidi kaama hor istaagi karto. Haddaan kuu sheegay.
Been ahayn.
Waana taa aaminsanaataa shakhsiyaadkaaga iyo dumarnimadaada iyo abuurta Ilaahay ku sameeyey iyo karaamada dadka ku dhalayna waa la ilaaliya. Inta leef lasoo fadhiista khakhaayiraad iyo boornoogii dhaqankii gaalada, hablahan filinka sameeye dhaqamada caynkana gaalada isticmaasha oo advertising baa lagu sameeyaa. Waad aragtay Maraykanka haddii wax la xayeysiinayo, naag qaawan baa lasoo hordhigaa si dadku inta badan u eegaan.
Aad iyo aad.
Marka isqaawintani qiimo kuu sameyn mayso, filinkan iyo marta attention.